Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay toolaha waxa uu booqday qaybo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina kula caweeyey bulshadii xilligaasi ku sugnayd hoteelada. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo habeennimadii xalay ahayd kormeer ku soo maray qaar ka mid a dhismayaasha wadooyinka laga hirgelinayo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo uu madaxweynuhu horay amar ugu bixiyey in dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyo wadooyinkaasi, isla wakhtigana gacanta lagu hayo, iyadoona ay qeybo ka mida wadooyinkaasi la hirgeliyey. Kormeerkani kadib waxa uu madaxweynuhu la caweeyey qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaasi oo isugu jiray madax dhaqameed, culimo, dhalinyaro iyo aqoon-yahan, isla marhaantaana ku sugnaa wakhtigaasi hoteelada lagu caweeyey ee ku yaala magaaladani Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu kormeerkani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Ayaanle Afguduudo. Kormeerkani uu habeennimadii xalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku marayay qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa ayaa noqonaya tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynuhu kuwii ugu horreeyey ee uu sameeyey waqti habeennimo, islamaraantaana shacbiga uu madaxweynaha u yahay waqti la qaato, islamaraantaana uu kormeer iyo sidoo kale xaalis uraysi uu shacbigiisa kula wadaago caweys xilli habeennimo. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.